Fulinta dowladda hoose magaalada Ceergaabo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska maayarka degmada Ceergaabo ayaa waxaa fariin ay u soo jeedeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Ceergaabo, waxaanay ugu baaqeen inay si dhaqsaa u soo xareeyaan mulkiyadaha cadeymihii hore ee dhulka, gaar ahaan guryaha, beeraha iyo jagooyinka, si ay u qaataan mulkiyadaha cusub ee habka casriga ee elektarooniga ee dhaatadoodu xafidan tahay. Waxaana ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey mulkiyadahaasi xogayaha fulinta degmada Ceergaabo Siciid Cumar Caabi iyo guddoomiyaha waaxda dhulka ee golaha deegaanka degmada Ceergaabo Mahdi Shire.
Shirkan jaraa'id aanu u qabanaynaa inaannu halkan ka baahino oo ka daahfurno mulkiyadaha cusub ee dowladda hoose degmada Ceergaabo ay u soo samaysay muwaadiniinta degmada Ceergaabo degan. Mulkiyadaha waynu isla ognahay oo mulkiyadihii hore dhowr qaybood bay ahaayeen: wax lumay oo aafadii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay ku lumay, wax la bedelay oo admadmad lagu sameeyey iyo madmadow, wax iskaba lumay oo iskoodba u lumay bay ahaayeen. Annagoo taa ka duulayna waxaanu diyaarinay mulkiyado standard ah oo aanu ka dalbannay shirkad samaysa documentary-ga oo ku taala dalka Ingiriiska. Mulkiyadahaasi waxay isugu jiraan, waa warqadda aada aragtaan ee mulkiyadda ah. Mulkiyaddaasi waxay isugu jirtaa afar qaybood. Waxay isugu jirtaa shaambadii dry scan-ka ahayd ee qalalayd oo gudaha ugu jirta oo halkaa ka muuqata. Waxay isugu jirtaa serial lambarkii oo iyana halkaa hoose ka muuqda oo idiin muuqda, serial lambarkiina waa kaa. Waxay kaloo isugu jirtaa xogtii gudaha ugu jirtay oo halkan aan ka muuqan. Waa xog waxaa keliya oo lagu arki karaa marka tooshka lagu ifiyo ee laser-ka ah ayaa lagu ogaan karaa xogta ku jirta shahaadadan. Xogtaasi waxa ay caddaynaysaa in mulkiyaddaasi tahay mulkiyaddii original-ka ahayd. Haddii la koobiyeeyo oo koobi laga dhigo, xogta gudaha ku jirtaa ma soo baxayso. Qof kasta markaa oo muwaadina waxaanu u sheegaynaa inaan la xadi karin mulkiyadda. Mulkiyad la xadi karo ama la koobiyeyn karo ama la foojareeyeyn karo ma aha, waa original mulkiyad ah weeye. Cid kasta oo markaa u baahan oo dadweynaha reer Ceergaabo ah, waxaanu leenahay waxaad ugu soo hagaagaysaan degmada Ceergaabo, hadday tahay qaybtii dhulka iyo hadday tahay qaybta daarahaba. Muddada la bixiyey aanu doonayno in mulkiyadihii hore aanu ku xerayno, kuwan cusubna aanu ku qabannaa, waxay ka bilaaban doontaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay bishu tahay 18-kii bishii 10aad 2022-ka, waxayna ku ekaan doontaa 30-ka bisha Maaraj ee 2023-ka. Muddada intaa la eg cid kasta waa inay ku soo xeraysataa mulkiyadahan oo ay ku qaadataa oo joogta degmada Ceergaabo oo hanti ku leh, ama dhul bannaan ha noqdo ama daar ha ahaadee. Muddadaa ciddii ku keeni weyda u aqoonsan mayno dhulkiisaas inuu leeyahay annagu, waayo wixii caddaynta u ahaa ee sugitaanka u ahaa waa kan. Laga bilaabo maanta shahaadada ka socon doonta ama mulkiyadda ka socon doonta degmada Ceergaabo waa mulkiyadaha oo isugu jira dhulkii iyo daarihii labadaba.
Iyada lafteeda waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano dadka dhulka leh ee guryaha ku jira ee la daduucaya ee laleeyahay cashuurtaas ka bixiya laleeyahay. Waxaan insha Allah faraynaa inay dhulka cashuurtoodana bixiyaan, guryaha cashuurtoodana bixiyaan. Qofku waxa uu wax ku yeeshaa waa cashuurta, waxa loogu shaqaynayaana waa cashuurta. Haddaanu muwaadinku cashuur bixin, waxaan wanaagsan ee la keenaya ee hantidiisa lagu ilaalinaya waa galdaloolada keenaysa in hantidiisii ay ku lunto. Qeyb bay ka yihiin dadku, dadweynuhu, in hantidoodu ay lunto, cashuurtii ay la baaqanayaan iyo in documenti forgery ah oo A4 ah gidaarada inta loogu sameeyo ay ku hantidooda ku bixinayaan oo lacag ku siisanayaan. Insha Allah waxaan rabnaa dadweynuhu inay reer Ceergaabo ka waantoomaan degmada, maxaan ku idhaahay, waraaqaha forgeryga ah. Qof kasta oo warqadaha samaysanayaana wuxuu la soo xidhiidhayaa xafiis baa degmada dhexdeeda looga furay, mulkiyadaha bixinaya, mulkiyado originaal ah sida laydinka soo sheekeeyey. Shuruudaha laga rabo qofkana xafiiska ayuu kala kulmi doonaa oo sheegi doonaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo fariin u diray shirkadaha baananka ee lacagaha deymanka bixiya inay dhaqan geliyaan mulkiyadaha cadeymahaasi.
Sidaa guddoomiyaha khilaafaadka dhulka iyo xogayaha dowladda hoose idiin sheegeen, Ayay warku ku dhan yahay. Waxaan qura ku kordhinayaa waxaa weeye, waxaanu ku wareeray oo had iyo jeeraale muran wax la yidhaahdo. Murankii inuu meesha ka baxo ayaanu u gallay arrintan mulkiyadana u soo samaynay. Waxaa kaloo aanu dareensiinaynaa dhibaatooyin ay ka jiraan dad fara badan oo acyaan ah oo reer Ceergaabo ah oo dadkii magaalada ugu hanti badnaa ah ayaa dhintay. Way dhaxladeen daarihii iyo dhulkii, dowladda hoose kamay sharciyeen, waxay hoosta ku wada haystaan nuutaayo. Arrintaasi waxay keeni doontaa dhib. Waxaan ku talinaynaa dhulkaa la dhaxlay sidii loo dhaxlay in loo keeno degmada, sharcigana loogu sameeyo, oo qof waliba kii dhaxal helayba uu mulkiyadiisa u qaato. Haddii ay taasi socon weydo, hadhow muranka wuu sii badan doonaa, sharcigiina ma kamidla oo taan maaha. Taas ayaanu aada iyo aad dadka uga digaynaa. Waxaan leenahay muddadaa laydiin soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan kaloo u sheegaynaa bankiyada deynta laga qaato ee deynta bixisaa, haddeerba mulkiyaddaa waxaan ahayn oo aad ku bixisaan deyn oo hadhow dadka iskaga hor timaadaan, waa idinka digaynaa. Qofkii aad wax u ogolaataan oo siinaysaan, sharciga waafajiya, mulkiyadaha casrigaana ha idin keeneen.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.